Wasiirka adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha dowlada deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, oo ka hadlayay dib u eegis lagu sameeyey shahaadooyinka been abuurka ah, kuwaa oo ay ku shaqaynayeen shaqaale badan oo dalka ah, deegaankuna uu ka mid yahay, isagoo tibaaxay in deegaanada qaar shaqaalahaasi in la weydiiyey inay dib u soo celiyaan lacagihii ay mishaar ahaanta u qaadan jireen muddada ay ku shaqaynayeen shahaadooyinkan been abuurka. Waxa uu sheegay wasiirku in dowlada deegaanka Soomaalida iyadoo ay qorshe ahaan u qaadatay inaanan wax la weydiinin muwaadiniinta deegaanka oo iyagu ku shaqaynayay shahaadooyinkaasi been abuurka, balse laga joojiyey shaqada, loona sheegay inay kobciyaan aqoontooda.
Qofka shahaadadiisa forgeryga marka la helo, waan ka saarnaa annaka mushaarka. Xafiiska uu u shaqeeyana waan la wadaagnaa, ama degmada uu ka shaqeeya waan la wadaagnaa. Mushaarkiisana payrollka waa laga saaraa. Deegaanadu sifooyin kala duwan bay u wajaheen. Waxaan wax dalka oo dhan ka socda weeye, wax deegaanka Soomaalida keliya ku eg ma ahan. Shahaadooyinkan been abuurka ah dadka wato deegaanadu, deegaan uu xidhay oo qofkii shahaado been abuura lagu helay waa la xidhay, waxaa loo qabsaday mushaharkii muddada uu ku shaqeynaya. Haddii uu 10 sano ku shaqeynaya shahaado been abuura, 10-kaa sano mushaharkii uu qaadanaya baa dib looga soo celiyey. Marka deegaanadu tallaabo ciqaabeed bay qaarkood isticmaaleen, deegaanana methodkaan anagu isticmaalna bay isticmaaleen, oo ah qofku haddii uu shaqadiisa iyo mushaharkiisa uu ku waayo been abuurkii, shahaadadiisa been abuurka aanaynan waxba u tarin, inaan waxba loo raacanin. Marka hataa hogaaminta deegaanka ugu sarreysa ayaa go'aamisay in dadka markii laga saaro shaqadooda ay waayaan, iyagu mustaqbalkooda si ay dib ugu soo dhisaan fursad loo siiyo inaan wax dembi ah loo raacin.
Hanaanka aan wanaagsanayn ee shaqooyinka lagu bixiyo, kaas oo ah isxulufaysi, ayuu sheegay wasiir Ducaale in haatan ay soo idlaatay, islamarkaana shaqooyinku ay noqonayaan kuwa loo tartamo oo aanan ku jirin eex iyo ninjeclaysi.
Shaqaalaha shaqaalaysiintoodu nidaamka tartanka ah ayaa loo wajihi doonaa. Annaguna waxaan xaqiijin doonaa kormeerka: ma la maray tallaabadii saxdeed? Si cadaalada ma loo tartansiiyey? Shaqaalahan la shaqaalaysiinayo shuruuddoodii ma la mariyey? Shuruuddii shaqaalanimo, booska qof caynkeebaa looga baahnaa, shahaado caynkeebaa looga baahnaa inuu qofkaasi wato, khibrad noocee baa looga baahnaa, imtixaanka laga qaaday mid sax oo cadaalad oo ka turjumaya qofkan aqoontiisa ma aha? Nidaamka loo tartansiiye dadkani si cadcadaan oo cadaalada muddooyinkii loogu talagalay ma dhiganayeen?
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ugu baaqay dhalinyarada deegaanka Soomaalida inay xoogga saaraan kobcinta aqoontooda si dalka fakhriga uga baxo.
Waxaan ku baaqayaa dhammaan bahwadaagta ka qayb qaadato xafiiskan shaqooyinka uu fuliyey ee la xidhiidho horumarinta cududda shaqaalaha in loo wada istaago in dhallinyarta deegaanka marka hore loo sameeyo cadaalad. Wixii reformka ka dambeeya cid waliba tartan ay ku timaado, eexda, ninjeclaysiga iyo qabyaaladda laga saaro hanaanka qaadashada shaqaalaha dowladda, maadaama dadkii hadda wax wada barteen, in maaragtay dhallinyarta deegaanka lagu cadaalad siiyey in shaqadooda ay kartidooda ku helaan. Dhallinyarta deegaanka, kuwa shaqeeya iyo kuwa shaqadoonka ahba, inay u diyaargaroobaan sidii bulshadeenna aan oga saari lahayn saboolnimada iyo dib u dhaca hadda aan ku jirno, taa oo aan ku xaqiijin karno cudud shaqaale oo aqoon leh, kagana madhadhalisa aqoonteeda, adeeg hufanna siisa bulshadii.
Xafiiska adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha dowlada deegaanka Soomaalida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa, meeshana looga saari lahaa shahaadooyinka been abuurka ah. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.